Laakiin waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha shalay waa diideen markii la yidhi haddii la guursado jannada, laakiin lama sheegin hal xuurulciin. Wax xadiidka ugu yar wuxuu sheegay labo: walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi. Nimanka waa qosqoslayaan halkan, qosolaa iga muuqda, ma garat? Laakiin jannada ha ka walbahaarin, dhibaata ma jirto. Ta dhibka hadda ugu weynay ku haysa soo maaha masayrka iyo khayrada iyo oo tabci linsaan oo ku abuuran, soo maaha? Dee Ilaahay baa quluubta xukuma, xaggaa waa lagaa qaadayaa. Midda kale, boqorad baaba lagaa dhigayaayo, mulkigaaga iyo boqortooyadaada baabaad ku mashquulsanaanaysaaba. Inta yani zawjkaagu kaa maqan yahay, xuuru caynika fi ljanna, adigana boqortooyo. Jannada ma jirto qof galaya ilaa boqor waaye. Hadduu nin yahay waa boqor, hadday gabar tahay waa boqorad. Waa ballan Ilaahay: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Boqortooyada ugu yar, kan ugu darajo hooseeya jannada, lahu mithla dunya 10 maraat, axaadiidta ku timi, adduunyada 10 laabkeed. Nebiyadii iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo arrinta jannada iyo naarta wax weyn bay agtooda ka ahayd, majliskooda kama maqnaan jirin. Fadhi ay fadhiistaan, kelimaday isu jeediyaan, mawduucu doona ha ahaado, aljanna wannaar hiya alasaas. Waxa kale oo ka farcamo o dhan way soo hoosgelayaan aljanna wannaar. Nebi Muuse marka Ilahay wuxuu ku yidhi: yaa Allah, iga waran jannada kee ugu darajo hooseeya? Ilahay baa u jawaabo, wuxuu yidhi: waa nin naarta ka soo bixi doona, Ilahay naarna ma geeyo. Kolkaasaa loo odhan doonaa jannadii gal. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, inay buuxdaa loo ekaysiinaya. Way iga buuxsantay buu odhanaya, wuu soo noqonaya. Orodoo ku noqaa la leeyahay, kaama buuxsamine. Yaa rabbi, wajadtuhaa mal'a, way iga buuxsantay. Markaasaa Allah wuxuu ku odhanayaa: atardaa an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunya? Raalli ma ku tahay in aad yeelato oo lagu siiyo wax u dhigma boqorradii adduunyada? Ila waa nin adduunyadii sheekadeedii hayee, boqor ka mida mulkigiisoo kale raalli ma ku tahay? Radiitu rabbi, haa, raalli baan ahay. Laka dalikaad leedahay, wa miluhu wa miluhu wa miluhu wa miluhu. Qaala fi lkhaamisa, markii shanaadba wuxuu yidhi: radiitu rabbi, waan dhargay oo kale, bes khalaas, igu filan. Intaa keliya maaha, walaka ma shtahat caynuk, ma shtahat nafsuk waladat caynuk. Wax alla waxaad doonaysid oo dhanna waad leedahay. Waa dheeraad, lianna boqor adduunyada jooga uu wuxuu doonaya helaa ma jiro, maafi, looma samaynin tan. Lahum fiiha maa yashaa'uuna tan kuma jirto. Boqorka adduunyada ugu boqorsan wuxuu raba ma heli karo, laakiin laka ma shtahat nafsuk. Waa ka ugu darajo hooseeya. Ilaahu kuwa ugu sarreeya iga warran buu Nebi Muuse yidhi. Wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina aradtu. Waxaa la yidhi almafcuulu maxduufun licidamihi. Ulaa'ika aladiina, kuwaas kuwii weeye, aladiina aradtu aan doonay. He, maxaan doonay? Ay karaamatahum, aniga iraadadayda ku dhacday inaan karaameeyo kuwaas haddaan ahay rabbulcaalamiin. Qarastu karaamatahum biyadii, karaamadooda anaa gacantayda ku abuuray baa rabbulcaalamiin yidhi. Wa khatamtu calayha, waana qufulay. Falam tara caynun, ilima arag, walam tasmac udunun, dhagina ma maqal, walam yakhtur calaa qalbi bashar, bashar bani aadamna qalbigiisa kuma soo dhicin. Maba la sawiran kara. Markaa halkaa kaga hadh wey. Marka kuwa inaan ka mid noqono soo ma jeclin? Allahna siiyo insha Allah, kulligeenna Allahna siiyo, dembigeenna Allah dhaafo. Maadaama halka kan in badan oo walaalaheen ah oo rag iyo dumar ba isugu jira, culummo fara badan, akhyaar fara badan halkan ay ku kulantay, lana sii tabin doono oo hadalkan wasaa'il aliclaam ay gudbinayaan, waxaan rabaa inaan farriin faro. Waxaa isoo gaaray akhbaar ama warar aad u naxdin badan oo ku saabsan dad walaalaheen inay islaynayaan, dad walaalaheen ah oo marka hore muslimiin wada ah, oo mid walbaba Ashhaadanaya ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka labaadna walaalo ohoo wada dhashay, waa jinsi waaxida oo isku mid ah oo wax kala duwayaa jirin, oo isku diin ah, oo isku midab ah, oo isku hadal ah, oo wada dhashay, oo wiil iyo abti, wiil iyo adeerkii isu ah. Waxbaan u yar qaadannay in marxaladaas laga soo gudbay. Maraaxil aad u kharkhadhaadha oo foolxun oo aad iyo aad u foolxun baana soo maray, oo waddankii naga soo qaxiyey, oo mashriqan wa maqriban nagu kala firdhiyey. Waxaanu islahayn waa laga kabtay, waa la fahmay, waa la gartay, caqligu wuu yar kobcay, waxbaa la fahmay baanu isnidhi. Laakiin wararkana soo gaaraya warar aad u xunxun weeye, oo aan fiicnayn weeye, oo aan caqli ku qotomin weeye. Muslimiin walaalo ah oo islaayay, natiijada ka dhalanaysa maxay tahay? Xaggee bay ku dambaynayaan? Haddii marka kelimadaydu ay naafid tahay, ay fulayso oo cid iga dhagaysanayso, waxaan u gudbinayaa walaalahay meel kastay joogaan, khaasatan dadka arrintaani ay si gaara u khusaynayso, ama madax ha ahaadeen ama maamul ha ahaadeen, kan xataa la duufsaday ee caqligiisa la rogay ee isagu qoriga gacanta ku haya, Ilaahay aynu ka cabsanno. Waa kii hadda akhuuna Xaaji Cabdirasaaq Aljaranaal uu sheegay. Waa haddaanu aakhiro rumaysannahay, waa haddaanu garanayno in Ilaahay naar iyo janno uu abuuray, waa haddaanu fahansannahay in mustaqbalka insaanku uu aakhiro yahay, uusan adduunkan uusan ahayn. Jahannamo ood ku waarto hadday daynin, han raadsanin. Waciid iyo goodi iyo tahdiid ka adag Ilaahay ma soo dejin. Qatlu lmuslim, muslim la dilo. Waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Xaggee loo socdaa marka? Ilaa ayna tadhab? Xaggee aadaysaan? Tuubuu ila Allah, Ilaahay u towba keena, Ilaahay u noqda. Shaydaanka ha ka farxinina. Shaydaanku waxa ugu weyn ugu farxo waa taqaatulkaa, waa isdiliddaa. Wuxuu og yahay shaqadii ugu weynayd, ilaan isagu jahannamo inuu ku xukuman yahay oo khaalidan mukhalladan yahay wuu og yahay. Rufaqaa buu rabaa inuu ummaddan ka dhex samaysto. Ha u noqonina. Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Nacraat alqabaliya iyo qurunkaa ha laga gudbo, ha laga kobco, ha la fahmo. Waxa la fahmo meesha maanta adduunku uu marayo, caalam alislaami meesha aynu marayno, yacni acdaa alislaam iyo waxa ay walaalahayn ku samaynayaan fi Gaza iyo fi Falastiin. Juhuuddii ummadda oo dhan oo la rabay inay meel isugu timaado, cadowgooda asligana ay fahanto, ayaa iyaga dhexdooda dib laysugu leexiyey. Ha laga tooba keeno arrintaa, ha laga digtoonaado. Faa'iida laga heli maayo. Ilaahay qadabkiisa iyo cadhadiisa waxaan ahayna laga heli maayo. Meel aanu gaaraynana male. Inta aan halkaa taagannahay meel aanu gaarayno male. Ilahay waxaan ka baryaa dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala majmacan iyo kulankan barakaysan wuu barakaysan yahay insha Allahu. Ilahay dartii baynu isugu nimide, ducadeenna Allah aqbalo. Dadka walaalaheena Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha heshiisiiyo. Dhiigga muslimkee daadanaya Allah ha joojiyo. Muslimiinta meel kastoo joogaanba Allah badbaadiyo. Walaalaheen fii Gaza wa fii Falastiin dhibka haysta Allah ka dulqaado. Yahuud iyo gaalo Allah burburiyo, Allah burburiyo. Min xaysu laa yaxtasibuuna Allah uga yimaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay curuushtooda iyo guryahooda Alla dudumiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta meel kastoo joogaanba Allah badbaadiyo. Walaalaheen fi Shaam Ilaahay uu ka dulqaaday dulmigii iyo duqyaankii, waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu u tamimo oo u dhammaystiro oo wanaag iyo khayr ay helaan. Soomaalida Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado, qadabka inuu Ilaahay ka dulqaado, qaxa Ilaahay ku dulqaado, qoriga Ilaahay inuu ka dulqaado, Qaadka ay cunayaan Ilahay ka dulqaado, qabiilka iyo qurunkiisa Allah ka dulqaado. Walaalo isjecel Allah ka dhigo, walaalo isjecel Allah ka dhigo, walaalo isjecel Allah ka dhigo. Muraadyadeennana Allah wada sahlo, kulligeen dhammaanteen muraadyadeena Allah wada sahlo. Inta bugta Allah caafiyo, Allah caafiyo. Inta bugta Allah caafiyo, inta laga buko Allah noo caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inteennaasoo idil nin walba muraad buu leeyahay, sow maaha? Muraadkiisoo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo, towfiiqdana Allah ina waafajiyo. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilah.